Muxuu ahaa, reer Siyaad iyo Bahebel baa ishaya, reer Dalal iyo Bahebel baa ishaya, reer haddii Alla kuu roo yahay Wardhac iyo Bahebel baa ishaya, reer Gini. Waxaa lama rabo. Dadku jifi baad tihiin, Mareexaan la yidhaahdo waa inaad hal cadow leedihin. Gudoomiyuhu waa salaamayaa golaha deegaanka, waa salaamayaa wasiirada, waa salaamayaa ururada bulshada, waa salaamayaa ururada haweenka, waa salaamayaa gabdhaha quruxda badan ee reer Balanbaleed ee halkaa igu soo dhaweeyey iyo dhalinyarada quruxda badan ee walaalahaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, safarkaygu waxa uu baahanaa horta kala barashada tolkay. Balanbal waa markii ugu horreysay oo aan imaado. Thank you. Balanbal waa markii ugu horreysay oo aan imaado. Runtii waa magaalo taariikhiya, waa magaalo in badan dhegtayda kusoo dhacday, waa magaalo markii la yihahdo difaac Soomaaliyeed number one u taagan, waa magaalo markii la yihahdo difaac Daaroodna number one u taagan, waa magaalo runtii sawirkii aan ka haystay markaan imid mid ka duwan baan arkay. Waxaan ka haystay magaalo la mida magaalooyinka kale, laakiin keligeed ma ahee deegaanadaan soo maray oo dhan sawirkaan ka haystay mid ka duwan baan ka arkay. Waxaan odhan karaa Mareexaan waa derbiga Daarood difaaca. Sidaa markaan leeyahay, Gaalka ayaa ka soo baxay deegaan Mareexaan, waxaan ka soo galay Saaxo, caawa waxaan joogaa Balanbal. Qiyaastii waa 200 iyo dheeraad kilomitir haddaan khaldanayn. 200 iyo dheeraadka kilomitir haddaan been iska dhowro, been haddaan iska dhowro, been haddaan iska dhowro, 200 iyo dheeraadka kilomitir, halkii kilomitir ama shantii kilomitir magaalo Cabdibilaa taagnaayo qori. Halkii kilomitir ama 5 kilomitir baan ku qiyaasay waxaa taagnaa gaari Cabdibilaah oo deegaanka difaacayo saa ugu teedsanaa. Ma marin meel aan difaac ku jirin. Taasi waxay caddaynaysaa marka inta Mareexaan gobolkan ka tego ilaa Mudug ilaa Galgaduud inay tahay difaac Daarood. Taasaa kalifaysa inaan idhaahdo Daarood hadduu leeyahay derbi waa Mareexaan. Waa uga mahad celinayaa tolkay. Laba arrimoodba waa boorinayaa. Marka koowaad, nabadgelyo waa boorinaya, oo inaan nabad helno, deriska nabad leh ee la noolaano, annagu aan kala nabad helno, waa ku boorinaya. Haddiise la waayo nabad, waxaan boorinayaa difaac ee wax la iska celiyo. Wuxuu yidhi: haddaan waaye calan la ii dhasho tariya Nairobi, miyaan waaye neefkan xarbiga laan loogu fuulo? Haddaan weyno nabad iyo darisnimo inaa isdifaacdid, diintaa qabta. Maalinood waxaan arkayey markii halkan laga xarig jaray ayraboorka Balanbal, oo waxaan arkayay dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo TV-ga taagan. Runtii bulshada Soomaaliyeed oo dhan ba waxay ku noqotay fideogaasi argagax ku noqotay. Waa dad hubaysan, waxay leeyihiin weerar baan qaadaynaa, eeraboorkaas Balanbal laga dhisay bataatanba waa khalad bay leeyihin. Waa eeraboor, waa il dhaqaale, waa meel bulshadu qabiilkood doona u ahaadee uu ku baxsanayo, waa meeshii midka xanuunsan laga qaadi lahaa, waa meeshii hooyada dhalaysa ama hooyada umulaysa diyaaradda ku qaadi lahayd, waa meeshii dawada uga soo tegi lahayd, waa meeshii macaashadu ka imaan lahayd, waa ishii dhaqaalo wey. Ma aha reeca Balanbal ma xarig jirin gaari suga qabaalan, xarig kama jarin, taangi ma kicin, laakiin aeroboor bay xarig jareen bulshada Soomaaliyeed oo dhan, xataa midka jooga NFD iyo midka jooga DDS iyo kan Puntland jooga iyo kan Koonfur Galbeed jooga iyo kan Galmudug jooga. Aeroboorku waa in dhaqaale oo waxtar leh.
Ama qaadan waaye qaabka nolo uu u nool yahay ama nabadda looga heli karo qofka maanta inta ayraboor gobol uu ku nool yahay ama degmo uu hoos yimaado ama deegaan uu u dhow yahay laga dhisay, qoriga u wata iyo bundadoo leh ee lagalama tashan iyo ma yeelayo iyo ree hebel baa waa ayaandar, waa ayaandar. Iyagana waxaan leeyahay ka waantooba. Dadku darisnimada iyo walaaltinimada iyo nabadda wuxuu ku dhahaay ma jirto. Dadku waxaa fiican inay daalgura ka midoobaan oo noloshuba sideedaba waa nabad. Nabad haddii la waayana nolol ma jirto. Waxaan rabaa marka reer Sade horta waxaan ku baaqayaa midnimo. Xaaladda aad ku sugan tihiin iyo markaan hoos wax u xasaashaqay si fiican uma hadli karo mar haddii la duubayo, kor baan hadalka ka xoodaaminayaaye. Saa xaalku yahay iyo tiknikadu u teedsan tahay iyo sida reer Sade yahay si iskeenaysa ma, si iskeenaysa ma ahee. Dib ha la isugu noqdo. Reer muxuu ah, reer Siyaad iyo bahebel baa ishaya, reer Dalal iyo bahebel baa ishaya, reer haddii alla kuu roo yahay Wardhac iyo bahebel baa ishaya, reer Gini waxaa lama rabo. Dadku jifi baad tihiin, Mareexaan la yidhaahdo waa inaad hal cadow leedihin. Haddii nabad la raadinayana waa inaad hal nabad hal idinku aad raadisaan. Haddii col la raadinayana waa inaad hal idinku aad raadisaan. Bal laakiin in la kala jabnaado cadowgaagay waxtar u tahay, ama mid Soomaaliya la ahaado oo Soomaaliya cadow ku ah, ama mid jifiyo ha ahaado, cadowgaagay waxtar u tahay inaad kala qaybsan tahay. Soomaalida waxay ku amaahdaa: walaala isnacabi waa xoola yareeyaan waana xabaalo badiyaan. Waxaan rajaynayaa hoos u sii degan mayo kor weynaha Mareexaan ee difaacan arkay ku jira, ee xuduudaan arkay leh, ee haddii alla kuu roo yahay inta balaayaan arkay ku gadaaman inay midoobaan baan rajaynayaa oo ayaga dhexdoodana midnimo laga sii arko. Waxaan rabaa anigu inaan ballan qaado Gaalkacyo markaan joogo haddaaye abwaanka iyo nabadoonka waa carifeen. Caabudwaaq waa meeshii markii Gaalkacyo la qabsaday hubka waaweyn laga keenay ee Gaalkacyo lagu xoreeyey, waana meesha Gaalkacyo iyo Mudug iyo Galgaduudba ka yidaarood ku xisaabtamow. Waxaan u baahannahay marka caawa meesha la yidhaahdo Balambal baa ciribkan u soo xigta ama Mareexaane. Gaalkacyo waxay u jirtaa, way uga dhowdahay Laascaano, way uga dhowdahay Qardho, way uga dhowdahay Garow, waa uga dhowdahay Garac. Waxaa la rabaa marka sida Garacad Gaalkacyo u sugto una dareensato inay Balanballa Gaalkacyo u sugto, Gaalkacyo Balanbal u sugto, Saaxa Gaalkacyo u sugto, Saaxa Balanbal u sugto, Caabuwaaq u sugto. Sida Gaalkacyo iyo Laascaano isugu gurmadayaan inay tanna isugu gurmadaan baa waan ka shaqayn doonaa, waa u istaagi doonaa. Difaacan tirada badan iyo meelaha ay ku gadaamantihiin ma ogeyn anigu, haddaan arkay waa u gurtan doonaa insha Allah haddii Ilaahay. Intaasaan waxaan ka leeyahay nabadda iyo amnigeeda. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa midnimo, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isku duubni. Madaxda reerkan DFF la yidhaahdana waxaan ugu baaqayaa midnimo. Waxaan ugu baaqayaa in kii xil hela ama reerkaa matalaya, innaga dhibaatadaan qabnaa waxaa weeye kursiga maruu ku fadhiisto reerku ka dhashay waa inkiraakaayagu, halka walaalaheen Hawiye kursiga maruu ku fadhiisto uu reerkiisa wax ugu qabto, reerkiisa wax ugu. Tusaale dhawaan ka siinaya hadda Farmaajo hadda kursiga nagu fadhiyay waayada weyn. Waxaan umaynayaa annaga baana isxalan mayne, waa wax Daarood la yidhaahdo ama cid kaleba yeelkeeda waa ka cararay. Wuxuu lahaa: "War yaan la igu kursawirin, iga dur, yaan la imoodin haddii aan la kuraya qabiilaysteen." Maanta Xasan baa yimid, maanta Xasan baa yimid Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya maanta haddii alla ku rooyahay qabyaaladda iyo cadaalad darrada ka jirtaa.
Filka Soomaaliya haddii ala ku royahay dee reer unuka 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 unukay dhaafey. Wuxuuna ninkaasi madaxweyne u yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Musuq maasuq marka la yidhaahdo, musuq maasuq marka la yidhaahdo, qabyaalad marka la yidhaahdo, kala qobni marka la yidhaahdo, dalku maanta shalay meeshuu marayey iyo maanta meeshuu marayey waa kala garan kartaa. Maanta wuxuu marayaa meeshii u liidatuu marayaa, qabyaalad buu marayaa, quruq buu marayaa, haddii alla ku reeb musuq maasuq marayaa. Badii shalay ina Farmaajo soo celiyey maanta Imaaraadda cashuurta lagu qaadayo, Imaaraadda maanta la wareegay. Dubai bay ku dhacaysaa hawada lacagteedii maanta. Haddana wax yaxyaxa oo laga dareemayaa ma jirto, wax xataa xogaa qajilaada ka muujinayaa ma jirto. Shafku u garaacanaya wuxuu ku leeyahay unukaa leh, unukaa samaynay, ayaa maandaydkeenni waaye. Shantayda sano maxaa iga qaadaysaa buu ku leeyahay. Maxaa ba oran, maxaa ba oran? Laakiin kuwaana markay kursiga fadhiistaan, annaga waa qaankelayaa, deegaanka waa ankelayaa, haddii alla ku rooyahay yaa lagu kaa sawirin buu ku odhanayaa, Daarood baa taa iga carar buu ku dhahayaa. Kuma yaqaan. Maalin dhaweed waa waddanka soo marayay oo ilaa meesha soo marayay, magaalada ugu waro haddaan soo arko Mareexanka waa Caabudwa. 21 sano maxaa Siyaad Barre Mareexaana waddanka madaxweyne ka ah, 6 sanana ama 5 sano meelahaas Farmaajo ka ah. Hal laami, xataa meel yar oo ragcada oo laami la mariyey ma jirto. Barmaa ninka la yidhahda Xasan Sheekh maanta wuxuu xaarxaaraya Cadala iyo Ceeldheer buu kuleeyahay dekadda Muqdisho afuraya. Cadala iyo Ceeldheer buu kuleeyahay dekadda iyo eelaboorka Muqdisho afuraya. In ciidankii Soomaaliya ee 25,000 ayaa hadda lagu wareejiyey waxay ku dhammaadeen guriga hooyaday baan ku difaacaya suu lahaa. Dhammaantood waxay igala joogaan masaakiin halkan igala joogto oo kusoo dhaawacanta oo ku baaba'ay oo deegaanka u dhashay ku jirto oo meeshaa la geeyo lagu dhishmay. Guri Abgaal meel aan ahayn oo hore isoo qabanaysa oo leeyahay Al-Shabaab kala xoreynaya, Al-Shabaab waddanka marka haystaan, koonfur marka Al-Shabaab haystaan. Guri Abgaal meel aan ahayn lama aadin ciidan, waa xoreeyo. Marka Ilaahay siyaasiyiinteena qabyaaladda ha baro. Dhihi mayna Ilaah ka madoobey, Ilaah sida kuwa qabyaaladda noo bar, anaga waxana baraane. Wiil baan idin rajaynayaa, waan idinkaga mahad celinayaa walaalahay gabdhaha, walaalahay quruxda badan, wiilasha quruxda badan, guddoonka gobolka, nabadoonada, wasiirkeena, haddii Alla ku reeya, dhammaan halkaan intii igala soo qayb gashay xalfadan ee igu maamustay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxay tusteen walaaltinimadiina, waxay tusteen saa i jeceshihiin, waxay tusteen inaan wiilkiina ahay, waxay tusteen inaan dhulkan anigu leeyahay, laygana baahanaa inaan imaado. Waa ku mahadsantihiin. Waan joogi doonaa, waan joogi doonaa, meelo badan waan mari doonaa. Waxaana idinka ballan qaadaya oo ballan alla idinka qaadaya inay isku xirmaan. Maanta iskuma xirnee Balanballe iyo ilaa Boosaaso. Waxaan idinka ballan qaadayaa Balanballe ilaa Laascaano. Gaariga wadda gaariga u gaabiyaa wuxuu kala socon karaa waa 12 saac. Waxaan ballan qaadayaa intaas inay isku xirnaadaan, isku dhaawac noqdaan, isku dhimasho noqdaan, isku dhiig noqdaan. Waan u rajaynayaa gobol, waan rajaynayaa Ilaahay Soomaaliya nabada ka dhigo. Ilaahay Soomaaliya haddii alla kula doodo hana siiyo, haddii la waayana Ilaah anago Daaroodna waa sii. Waan salaamaya.